الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii 30aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ee bishii Ramadaan way dhammaatay. Waxaa lagama maarmaana inaynu marka raacino arrimo la xiriira bisha oo in laisku baraarujiyana lagama maarmaan ay tahay. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan in la soomo 6 beri bishan Shuwaal ay noo bilatay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: man saama ramadaana huma atbacahu sita min shuwaal kaana ka siyaami dahr. Qofkii bisha Ramadaan sooma 6 berina raaciya waxay la mid tahay qof soomay sanadka oo dhan. Qaabka u tahayna waan sheegaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaad ogaataan Allah subxaana wa tacaala daacada addoonka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabudayaay wakti looma samaynin ilaa qofka cimrigiisu uu dhammaado, ajashiisuna ay timaado. Allah wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Allah waa inaad caabuddo ilaa ay qof walba geeridu uga timaado. Taasna waxaa la yidhahdaa waa xaqiiqatu listiqaama, toosnaanta dhabta abaa sidaasa oo midda Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomihiisa ugu ballan qaaday badbaado iyo alfawz, inay ku liibaanaan darajaadka sare. Markii aayaadkii Rabbi uu lahaa fii suurati Fusilat: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabashiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka istiqaamadaas baa laga rabaa qofku inuu insha Allahu tacaala ku toosnaado. Waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay addoommadiisa waxaa ka mid ah bishani markay dhammaato bisha Ramadaan oo shahru siyaam shahrulqiyaam ahayd oo ajir fara badanna ee laga helayey, in laga dibmariyey 6 maalmood oo la soomo oo bisha Shawaal ah, oo iyada nafteedu fadli badan leh. Xadiidkii Imaamu Muslimna ugu xoog badan yahay oo haddaan aqrinayno, rasuulku yidhi: qofka bisha Ramadaan sooma oo 6 beri oo kale oo bisha Shawaala ku dara waxay lamid tahay qof sanadka oo dhan soomay baa lamid tahay. Marka fadliga Eebe subxaana wa tacaala waxaa ka mid a addoomihiisa uu Ilaahay uu ku tafadulay in khayrku uu israacraacayo, xasanaadkana la laalaabayo. Qofka mu'minkaana sidiisaba cimrigiisa wuxuu un ku gedgadoomayaa cibaadaad iyo qurubaad oo waxyaabo alle loogu dhowaado. Saacad cimrigiisana ma jirto ilaa wadiifa oo wadaa'ifta daaca, arrimaha daacada ka midaba Ilaahay subxaana wa tacaala yuu geliyey. Addoonku markuu arrin dhammeeyaba arrin kale ayuu haddana durba gudagelayaa. Haddaba xadiidkan wuxuu caddaynayaa in qofku soonka uu soomay bisha Ramadaan haddana uu ku dhammaystiray 6 beri oo bisha Shawaal ah inay sanad ay noqonayso. Sidee bay u noqonaysaa? Waxay u noqon alxasanatu bicashri amhaaliha baa la yidhaahdaa. Shay kasta oo wanaaga Ilaahay 10 jeer buu inoo laalaabaa. Marka bishii Ramadaan 30 beri soo ma ahayn, waxay u dhigantaa 30 uu maalinkii waliba uu 10 u dhigmaayo, 10 bilood bay u dhigantaa. 60 beri oo bisha Shawaal la soomina 2 bilood bay u dhigantaayo, 6 beri oo maalinkiiba 10 au yahay meeqa waaye? 2 bilood ayuu isaguna noqonayaa. Sidaasaa marka wuxuu ku noqonayaa qof soomay 12 bilood ajirkood ayuu noqonayaa qofkii uu ku helayaa. Siyaamka bisha 60 beri la soomay bisha Ramadaan kadib daliil wuxuu u yahay baa la yidhaahdaa shukriga qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigiisa inuu ku shukrinayo, inuu Allah subxaana wa tacaala waafajiyey bishii Ramadaan, khayrkiina uu sii waday. Daliil bay u tahay inuu daacadii uu jecel yahay, dariiqa wanaagsanna uu ku sii socdo. Ibnu Rajab Alxambali baa wuxuu sheegay isagoo xadiidkan sharaxaya inay lamid tahay maadaama oo waad aragtay bishii Shacbaan aad loo soomi jiray oo bisha Ramadaan ka horreysay, bishaana 6 beri layidhi hala soomo, waxay lamid tahay buuhi sidii salaadihii sunnooyinka ee rawaatibta la odhan jiray oo salaada qaarkii ka horreeyey qaarkii ka dambeeyey ayay lamid tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii naqsi ahaa iyo khalal oo ku jira bishii Ramadaan Ilaan wax badan baa inaga dhacay, indhaheennu wax badan bay arkeen, dad baa maaragtay caytamaya oo laga yaabo adoo sooman ajirkii baa kaa yaraanayay, dad baa dad aflagaadeeya, dad baa xumaan kala samey. Marka nusqaantii ku dhacay soonkaaga ku dhacday buu Allah subxaana wa tacaala kuusoo dhammaystirayaa. Sidaasa midda kale waxay u tahay qofku inuu 60 beri uu soomo, haddana soomkii bishii Ramadaan maadaama uu soomanay, haddana haddaad soon kusii laabatay, calaamad calaa qabuuli soomi Ramadaan, in camalkaagii la aqbalay. Maxaa jira? Waxaa la yidhaha qofka markii uu camal uu sameeyo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala camal kale oo wanaagsan uu ku waafajiyo, waxay daliil u tahay in camalkaagii la aqbalay. Thawaabu alxasana alxasana bacdaha baa la yidhaahdaa. Marka soonka 60 beri la soomay wakti go-an ma laha, bisha oo dhan baa insha Allahu tacaala unbay iyo ama awalkeeda ka soon ama aakhirkeeda ka soon ama dhexdeeda ka soon. Maalmuhu mutataabicaada ha israacraacaan ama ha kala tagsanaadaan, muhiimaddu waxaa weeye inay 6 beri soonto. Laakiin waxaa la yidhaha sida ugu fadli badan waa in la israacraaciyo, horeyna laga soomo. Maxaa jira? Qofku waa mashquulayaa, waxyaabihii kaluu ku laabanayaa. Marka musaabaqa in loo degdego khayraadkiina way ku tusinaysaa. Marka insha Allah waxaan dardaarmaynaa horey ha laga bilaabo, hana la soomo 60 beri. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.